Maxamed Cali Xagaa halkuu dadka ka shaqo geyn lahaa, halkuu wiilal badan oo mutacalimiina jooga scholarship baa loo diraa, militariga ragga lomala loo diraa, dhalinyarada Ciisaha nooma dira yidhaahdeen. Maxamed Cali Xagaayow, waxaad halkaa ku cuntay waa magaca Ciisaha, Ciisaadna mateshaa. Markaad shaqada iskaga tag, retirekaaga iska qaado, iska soco. Haddii aanad dadkaaga wax u tarin, maxaad sideed ugu mateli kartaa? Maxaa kaa qaldaniya? Islaanta oday meel kale ayar quustay iyo inay rag dhig Ciise leeyihiin waa taan garan lana. Damiirnimadii, dadnimadii, ciisanimadiiba maba jirtaba. Ma kursi ninka Ciisa unbaa qaldan? War bal eeg ninka Beyle ee Samaroone ku garab jooga, eeg ninka Maadi Guuleed, eeg dadkoogay gacanta qabtaanay scholarship u diraanay shaqo geeyaan. Maxaa iniga niga qaldan? Maxaa Maxamed Cali Xagaayo kuwa ku garab jooga un eeg ee kaala yimiday Booramiyo Hargeysa. Maxaa kaa qaldan adiga? Waayaa dhalinyarada u cidhiidhisaa oo scholarship ugu diri laaday oo shaqo ugu diri laaday oo wax u qaban laaday? Qisa cajiibaa dhacday. Nin doctora oo Xasan Ruush laydhaa oo injineer bayloda ayaa qurbaan ka tegey. Doctor weeyaan, xaggan doctora buu ka qaatay. Marka horena injineer baa dhalinyaradii Russia ku soo baratay, Jabuuti uu ka soo shaqayn jiray, Somaliland uu ka soo shaqaynayay, ayaa tegey Soomaaliya. Hay-adihii diyaaraduhu u tegey oo United Nationkiiyo dadkii baa la qoray shaqadii. Waxaa la 5,000 baan kugu qaadanaynaa ee wasiirkaaga iyo xildhibaankaaga u yeedhaa laga yiri. Shaqadii waa la qoray. Wuxuu ku yidhaa la yidhi ninkaa shaqadaa uma qalmo, anigu ma aqbalayo. Shaqadii waa loo diiday ninka. Naclad baa kugu taal. Ninkii rag Hawiye ah oo yaranta iskuul la dhiganayay ayuu u tegay oo shaqo kalaa la qoray oo $1,000 baa la siiya, diyaaradii unbuu ka shaqeeya. Laakiin shaqadii bayloodnimadii iyo injineernimadii Maxamed Cali Xagaa baa ka xasidaa laygu. Arrinka aad samaysay naclad baa kugu taal. Quudka aad cunayso iyo shaqada aad ku jirto xaaraan bay kugu taal. Ninka lagu yidhi xildhibaankaagii keenso hase shaqada eed sortaagtay, sideed ku mateshaa markaa Ciise? Bisinkii Qur-aanka, acuudu billahi min ashaytaan. War dadka Ilaah naga qabto. Halkan ninka Bayle ee Samaroon boqol boqol kun buu qaaday. Xataa wuxuu wasaaraddiisa u dhaafo degmada Banaadir ayuu ka qoray shaqo dhalinyartii Samaroonka oo gudaha ku jira, weliba meelase sare ka haya, xisaabiyaal deegaanada la wada shaqaynaya. Maxaa u diiday dhalinyarada Ciisaan? Aa kootadii Ciisaan Maxamed Cali Xagaa iyaa na hor jooga bay leeyihiin dadkii. War ama dadka shaqada geli oo wax u tag ama meesha uga tag, nacalaa kugu yaalle dulliya. Kaana intaasaan farayaa.